Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, isaga oo adeegsanaya taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo uu ka arrimiyey saaxiibkii Mahad Maxamed Salaad, waxa uu ihaaneystay oo uu dhulka la jaray beeshiisa gaarka ah ee hoose ee uu ka dhashay ee reer Ow Xasan. Ciidamo hay-addaasi ka tirsan ayaa la duldhigay iyaga oo hotel Muqdisho ku yaalla ku shiraya kana tashanaya aayahooda iyo sidoo kale masiirkooda. Cabsigelin ayaa marka ugu horeysa lagu bilaabay. Qaarkood odayaashii dhaqanka ahaa ee halkaasi isugu yimid ayaa la aflagaadeeyey oo caay iyo sidoo kale dhaqan xumo ayaa loo geystay. Sidoo kale qaarkood jirdil ayay la kulmeen oo ciidamadii ayaanan u turin oo kabah ayay la dulmareen. Barnaamijkan ayaa ku gorfeyn doonaa dhibaatada culus ee la gaarsiiyey beesha reer Oo Xasan ee uu ka dhashay Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Dhibaatadaasina waxa u geysanaya qof kale ma aha oo kusoo duulay oo banaanka kaga yimid, ee waa wiilkii ay dhaleen ee iyaga markaasi kasoo jeeday ee ay tirsanayeen, isla markaana ay lahaayeen isaga ayaa noogu jira dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaa ku gorfeyn doonaa Faarax Sheekh Cabdiqaadir isaga oo raaligelinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qorshihiisa sidii uu ku fuli lahaana ee ka fekeraya, ayuu dhibaatadan la maagay beeshiisa gaarka ah ee hoose ee reer Ow Xasan. Tallaabadan uu qaaday waxaa si aada uga carooday agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ay isku beel yihiin ama beesha reer Oo Xasan ayay ka wada dhasheen. Laakiin Fahad waxa uu dhaar ku maray in uu tallaabo qaadayo, sidoo kalena arrintan uu kula xisaabtamayo Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal ku ogaan doontaan beesha reer Oo Xasan go-aan culus ayay qaadatay oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Markaana madaxweynaha waxa uu isku soo jeedinayaa beelo kasii jeeday, waxaana suurtagal ah in ay wiiqaan xukunkiisa ama awooddiisa, maadaama xilligan uu yahay nin taladii dalka isku koobay oo raba in uu maquuniyo guud ahaan xukunka ama awood inuu ku maquuniyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal ku eegi doonaa. Soo dhawaada idinkuna muuqaalkan laagareeya. Dhanka kale waxaa eegeynaa xaaladda Bariga Dhexe, dagaalka Iiraan iyo Israel oo kasii daraya, Maraykanka oo kusoo biiray isagoona weeraray ilaa iyo saddex goobood ama saddex xarumood oo muhiim u ahaa Iiraan. Maxaa halkaasi yaalay oo Maraykanka markii uu weerarayay ama gantaalada uu ku dhufanayay Iiraan jabka culus ee kasoo gaaray maxaa weeye? Waa daawan doontaan, barnaamijkan ayaana ku eegi doonaa. Dhanka kalena waxaad daawan doontaan marka laga hadlayo wadamada Carabta, ciidamada Maraykanka ayaa ku kala firirsan goobaha ay kala joogaan ama wadamada ay ku kala sugan yihiin. Marka ay timaado Carabta ayaa barnaamijkan ku ogaan doontaan iyo inta asgar ee wadamadaasi ka joogta. Soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayuu ku kaarta baxay ninkii Faarax Sheekh Cabdiqaadir ahaa, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa uuna fulinayey ajende madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dhiibay oo ahaa in beeshan la ijaafeeyo ama la ihaanaysto, maadaama ay ka hor yimaadeen qorshaha dowladda oo ay ka hadlayeen arrimo la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa waxa uu si toos ah u faray in la joojiyo shir beeleed oo beesha reer Oo Xasan ay ku yeelanaysay hotel lagu magacaabo Ramada oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkaasi oo si nabad ah ku socday ayaa waxaa la sheegay in lagu qabanqaabinayay si ay beesha uga arrinsanto xaaladda siyaasadeed, amniga deegaanka ee beesha ay degto iyo aragti midaysan in ay ka yeelato arrimaha doorashooyinka deegaanka ee la filayo in laga qabto gobolka Banaadir iyo sidoo kale goobaha kale oo ay degto beeshan. Si lama filaan ah ayay goobta kusoo gaareen ciidamo ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, weliba ayaga oo fulinaya amar kaga yimid wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Ayay waxay isku dayeen ciidamadan in ay joojiyaan kulanka oo ay carqaladeeyaan. Buuq ayay ku fureen iyo sidoo kale dhibaatooyin kale.
Waxayna jirdil, aflagaado iyo cabsigelinba u geysteen odayaal dhaqameedkii goobta ku sugnaa, kuwaasoo qaarkood dhaawacyo fudud ay soo gaareen. Waxaa kale oo dhacday in qaar ka mid a odayaasha si qasaba hoteelka looga saaray, iyaga oo aan wax sharci ah lagu haysan. Qaarkood ayaaba la warinayaa in la xirxiray oo xabsi la dhigay kadib markii hoteelka laga kaxeeyey. Gaari ay leeyihiin ciidamada sirdoonka Soomaaliya ayaa la saaray odayaashan, meel ilaa iyo iminka lala aadayna lama garanayo oo jaan iyo cirib ay dhigeen. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir uu adeegsanaya awood siyaasadeed oo ka baxsan waajibaadkiisa wasaaradda, isagoo adeegsanaya awoodda NIS oo uu xiriir dhow la leeyahay agaasimaha hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad oo ay saaxiibo siyaasadeed ay yihiin. In muddo ahna waa isla soo shaqeeyeen Mahad Salaad iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir, waxayna iskala tirsanaayeen sanado badan xisbi siyaasadeedkii dhowaan la burburiyey ee UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu majaraha u hayay. Dad badan oo siyaasadda la socda waxay arrintan u arkeen mid ka turjumaysa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ugu gashay koox gaar ah oo adeegsanaysa hay-adaha amniga si ay u caburiyaan shakhsiyaad iyo beelo aysan siyaasadda raali ka ahayn ama aysan ka midaysnayn. Kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in taladii waddanka ay isku soo koobeen oo koox gaar ah ay waddankii in ay qabsatay oo kale ay ka dhigeen, oo markaan awooddii dowladnimada ay rabaan inay ku dhibaateeyaan shakhsiyaad gaar ah oo mucaarad ku ah, ama ha ahaada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama kuwa kale ee la midka ah ee kula jira madasha samata bixinta Soomaaliyeed, hama ha ahaadeen beelo kale oo Soomaaliyeed sida beesha reer oo Xasan oo dhibaateynta ama caburinta ay marka ugu horeysaba ka bilaabatay hadda, oo ayaga ayay haysataa tacadigaasi xoogan, maantana ayaga ayaa la kulmay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay uga cadhoodeen dhacdadan, iyagoo ku tilmaamay mid muujinaysa keligii talisnimo cusub oo kasoo ifaysa xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay dadka qaar u arkaan, tani waa tallaabo lagu muquuninayo beelaha Soomaaliyeed laguna kala dilayo odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo muddo dheer ahaa tiirarka nabad iyo wadajirka bulshada. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed in muddo ah waxay udub dhaxaad u ahaayeen dib u dhiska dalka iyo dowladnimada in ay saldhigato oo ay cagaheeda ku istaagto. Ayaga ayaa xitaa soo dooranayay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kadib doorta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin sharaf iyo sidoo kale karaamo oo mar walba bulshada Soomaaliyeed waa ka dhex tilmaaman yihiin, laakiin sidaas ay tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay iminka saareysaa cadaadis, breshar ayay ku haysaa odayaasha, oo waxaa la sheegayaa in doorkoodii laga soo gudbay oo dowladdu markaan rabto inay geliso waddanka qof iyo cod. Sidaasi awgeed ayaa loo bartilmaameedsanayaa ama loo ugaarsanayaa odayaashii dhaqanka ee la yaqiinay ee saxda ahaa. Odayaal ka tirsan marka beesha reer oo Xasan oo kulankan ka qayb galay ayaa si adag waxay u cambaareeyeen falka lagu joojiyey shirkii ay ku lahaayeen hotelkan lagu magacaabo Ramaada oo ku yaala gudaha Muqdisho. Mid ka mid a odayaasha oo dhaawac fudud ka soo gaaray weerarka ayaa waxa uu yidhi: "Annagu kuma aanan jirin wax kicin ah, waxaan isugu nimid si dhaqameed oo beeleed ah. Waa wax lala yaabo in nin wasiir ah oo u adeegsanaya ciidanka qaranka arrimo beeleed. Waa dagaal siyaasadeed foolxun oo nagula soo qaaday," ayuu yidhi midkan oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha reer oo Xasan. Dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa iyaguna waxay qabaan ama sheegeenba in falalkan ay dhaawacayaan sumcadda dowladda iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Waxaa la tilmaamay in hay-adaha dowladda, gaar ahaan NISA, laga dhigay aalad gaar ah oo lagu weeraro dad aan waxba galabsan oo wax dembi ah aan lahayn. Arrintan ayaa u muuqatay qorshe lasii diyaariyey, iyagoo laga faa'iideysanayo xiriirka qabiilka, awoodda xafiisyada dowladda iyo sidoo kale awoodda sirdoonka Soomaaliya. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in arrintani ay tahay calaamad muujinaysa in dowladda dhexe ay u dhaqmayso si ka fog dastuurka iyo nidaamka dimuquraadiyadda. Waxaa la isweydiinayaa sababta wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo aan xitaa haynin awood amni, uu awood ugu yeeshay inuu ciidamo u diro si ay u joojiyaan shir dhaqameed, halkii ay ahayd In arrimaha waxbarashada uu ka shaqeeyo wasiirka. Bulshada rayidka ee Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka ayaa ugu baaqay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo madaxda hay-adaha amniga inay si deg deg ah u baaraan dhacdadan. Waxaa laga digay in haddii ficiladan oo kale la iska daawado ay horseedi karaan kalsooni darro baahsan oo bulshada dhexdeeda ah iyo burbur ku yimaada xiriirka u dhexeeya shacabka iyo sidoo kale dowladda. Dowladda Federaalka Soomaaliya hadda shacabkii xiriirkii kala dhexeeyey waaba dabcan fogaaday oo xiriir aada u weyn hadda ma jiro, kalsoonidiina waa burburtay, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad danyar ah oo barakacayaal u badnaa guryihii ay deganaayeen uu dabcan ka saaray, sidoo kalena uu cagaf cagaf dulmariyey, taas oo dhinaca kalena dhaawac weyn gaarsiisay sumcaddiisa iyo sidoo kale sharaftiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda kama uusan hadlin dhacdadan. Si kastaba ha ahaatee, falaqeeyayaal badan ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweynaha in uu indhaha ka laabanayo ficilada xukuumaddiisa ay qaadayso ee ka baxsan nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in hadal la-aanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sii hurinayso dareenka shacabka ee ah in dowladda Federaalka Soomaaliya ay u dhaqmayso si keligii talisnimo ah oo aan xisaabtan ku jirin. Dhacdadan ka dhacday hotelka Ramada ayaa noqotay mid si weyn loogu hadalhayo gudaha magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo dalkii ka mid ah, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay baraha bulshada ku muujiyeen dareenkooda caro leh ama dareen caro leh iyo cabsi ay ka qabaan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Shacabka iyo sidoo kale madaxda dhaqanka waxay si isku mid ah uga digeen in ficiladan ay sii bataan, waxayna ugu baaqeen in la ilaaliyo sharciga, dastuurka iyo sidoo kale xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed. Dhacdadan ayaa la filayaa in ay abuurto muran siyaasadeed hor leh iyo in cadaadis lagu saaro dowladda si ay ula timaado jawaab cad iyo tallaabo dhab ah oo lagu xaqiijinayo in hay-adaha dowladda aan loo adeegsan dana gaar ah oo qof gaara dabcan uu xambaarsan yahay. Wixii soo kordha, saaxiibayaal, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidee ayaase u aragtaa in wasiirkii waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir, isaga uu fulinayo qorshe Xasan Sheekh ama ka shaqeynaya raali ahaanshiyaha madaxweynaha, uu ihaanaysto ama ijaafeeyo beeshiisa gaarka ah ee uu ka dhashay ee uu ku aftirsado ee reer uu Xasan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Markaana xaaladda Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku tilmaamay weeraradii Maraykanka ku qaaday Iiraan guul military oo cajiib ah. Khudbad uu jeediyey isagoo oo markaasi ka hadlayay weerarada ay Maraykanku ku qaadeen Iiraan, waxa uu tilmaamay in tani ay sii socon doonto. Maraykanku waxa uu bartilmaameysaday saddex ka mid a goobaha nuclearka Iiraan, halka loo yaqaano Fordow, Natanz iyo Isfahan, kuwaasi oo ah udubdhexaadka kaabayaasha nuclearka Iiraan. Khudbadiisa Trump waxa uu ku sheegay in goobahaasi si buuxda oo dhammaystiran loo burburiyey. Ninkan Trump ah waa uu faanay dabcan, waxa uuna sheegay in guul muhiim ah oo taariikhi ah ay ka gaareen Iiraan, inkastoo la sheegayo in ay isla fahamsanaayeen Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan weerarkan Maraykan uu ku qaaday goobaha nuclearka ee Iiraan ay leedahay. Waxaana arrintan loo sababeeyey in lagu qancinayo keliya uun Israel oo dalbatay in Maraykanka uu dagaalka soo galo. Iiraan goobaha la bartilmaameysaday oo Maraykanku uu dagaalka ku qaaday ama gantaalada uu ku dhuftayba, waxaa la sheegay inaysan waxba u oolin oo nuclearkii iyo wax walba oo halkaasi yeelay mar hore ay ka rartay. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Carabta iyo sida ay ciidamada ay u kala joogaan. Iiraan way hanjabaysaa, welina waxay taagan tahay waa dagaalamayaa oo waan iska dhicinayaa Israa'iil ama Yahuudda iyo sidoo kale xulafadeeda oo Maraykan uu ka mid yahay. Wadamada marka waxaa ka mid a Suuriya ayaa ugu horeyso, 800 oo askari ayaa Maraykan ka joogta. Halka loo yaqaano Ciraaq waxaa ka jooga 6000 oo askari, halka loo yaqaano Urdunna waxaa ka jooga 3000, sida sawirkaba idinkaga muuqata. Kuwait waa 13,000, Baxrayn 7000 ayaa ka joogta, Sacuudiga 3000, Qatar 13,000, halka loo yaqaano Imaaraat 5000, halka loo yaqaano Cismaanna 600 oo askari ayaa ka joogta Maraykanka. Marka saameyn aan la xaqiri karin ayuu Maraykanka ku leeyahay wadamada Carabta. Taasina waxaa la sheegayaa In ay dhaawac weyn ay gaarsiin karto Iiraan oo dagaal adag kula jirta Yahuudda, oo Yahuudda iyo Maraykanna waa iscaawiyaan ama waa istaakulayaan ama xulafo ayay yihiin dabcan, oo waxay iska kaashadaan wax walba. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idin kugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah, saaxiibayaal.